Kuwarka waan ka maqsuudila urugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibta soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Codka Haweenka oo alaaba nooga barateen inaan kala socodsiino Royal TV, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo Marin Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena galabta waxaa inoogu marti ah Anisa Faarax oo ah hooyo Soomaaliyeed lana shaqeysa caruurta Soomaaliyeed oo ku dhaco cudurka autismka. Maanta waxaan ka hadli doonaa cudurka autismka. Aniso oo arintaas u tagtay iskuul, u baratay inay micnaheeda fahanto, waxyaabaha ay ku saleysan tahay, waxyaabaha keena, sida lagu caawin karo ilmaha ay ku dhacdo, aynu u faahfaahisa dadka Soomaaliyeed ayaa maanta kusoo marti qaadna barnaamijkan. Anise, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Royal TV marka ugu horeysa.
Waa mahadsan tahay, Maryan. Asalaamu calaykum. Anoo ah Anisa Faarax, I run a charity called Somali Autism Awareness based in the UK.
Okay, and Anisa, charity-gaas ood adigu sadgaraysay adoo hooyo Soomaaliyeed ah oo aan ognahay inaad caruur hayso, maasha Allah. Anisa, marka hore waxaad isku daydaa bal in aad noo fasirto ood noo micnayso af Soomaaliga wuxuu uu ku yahay cudurka la yidhaahdo autismka.
Autism waxaa waaye cudur oo ah ilmaha markay jiraan, for example, one year camal, maskaxdooda works like 5 months. Markuu jiro 2 years camal, cunugii age kiisa is like 8 months camal waaye maskaxdiisa. Maskaxda is the developmental ka ah.
Koritaanka Maskaxda.
delayed ah. Ha.
Marka Anisa, maxaa maskaxda cunuga maxaa dib u dhigaya ayay leeyihiin haddii la fiiriyey? Marka cunugan mar oo sanad uu jiro sanad u muuqdaa, laakiin maskaxiyan miyuu keliyaha uu 6 bil ama 5 ugu egyahay, mise xatee muuqaal ahaan wuu u egyahay?
Horta hore autismka si fiican waxaa looga arkaa wiilasha, maadaama wiilashana X chromosomekooda ee attack gareeyo. Gabdhahana waxay qabaan laba X. Hadduu hal X attack gareeyo, the other X survives. So hablaha si fiican loogama arko, mana kusoo badna hablaha, laakiin wuxuu kusoo badan yahay wiilasha.
Badno.
Qaarna waa laga arkaa muuqaalka kooda, majority of them, inta badan, laakiin inta yar waxaa laga arkaa behaviorkooda, say u dhaqmayaan.
Okay, say u dhaqmaan. Marka Anisa, marka la yidhaahdo siday u dhaqmaan, siday u dhaqmaan oo gooniyaha caruurta kaleeta ka duwan?
Dhaqan waxay leeyihiin, yani inaysan eye contact aysan ku siinin, ay ku fiirinin.
Aysan indhahaada fiirinin.
Aysan fiirin, inay ordaan, qosqoslaan, inay gacmahooda isku garaacaan.
Garaacaan, ay sacbiyaan.
Waxay kaleetoo leeyihiin inayn ogeen hadduu qof ag joogo iyo meesha ay joogaan. Aware ma laha meesha ay joogaan ama qofka ag joogo.
Ma kala yaqaanin dadkaas inuu hooyadiis yahay, inuu walaashiis yahay.
Yaqaanaan. Aabihiis ma kala yaqaanaan.
Ma kala yaqaan meesha uu joogo.
Ma kala yaqaanaan.
Anisa, waa arrin cajiib leh. Marka sideed maaragta lagu dareemi karaa cunugu marka uu soo koraayo ilaa uusan oo hal sano gaarayo? Hooyada Soomaaliyeed maanta baby caafimaad qabo, markii muuqaal ahaan loo jeedo caafimaad qaba haysato, sidey ku fahmi kartaa cunugan inay wax ka qaldan yihiin?
Ilaa uu orod gaaro ileen.
Haa, waxay kusoo fahmi kartaa xataa cunuga markuu yar yahay aad dhashid cunug camal, naaska markaa aad siin haysid way ku fiirinayaan ilmaha badankood. Markay gaaraan 3 bilood camal way qoslayaan. Markay aad siinaysid naas aad siinaysid, wejigaaga yaqaanaan aragtidaada.
Aragtidaada.
Laakiin majority ilmaha autismka laguma fahmo unless hooyo aniga camal hore hal ilmo u haysatay, waa fahmi kartaa ilmaha labaad. Laakiin haddaad hore ilma aadan usoo haysanin, waa dhib waay inaa
Aa fahamtid.
fahamtid Sanad wixii ka yar. Aniga hadda example wiilkayga waxaa kusoo fahmay isagoo ah 6 months ah. Sababtana waxaa arkay inuusan eye contact isiinaynin, ifiirinaynin, uusan ogeyn qofka Haaro uusan qaloonaynin, qalo uusan lahayn, cabsi lahayn.
Xambaarsan. Uusan kala aqoonin qofkii hooyadii iyo qofkii maanta guriga soo galo, reerka soo salaamay, ee iskula mid uu dhaqmayo.
isku mid Uu u yahay. Laakiin marka uu cunuga gaaro hal sano oo hooyada ugu horeysa waay autismka ugu horeysa, waa fahmi kartaa cunugaaga intuusan yahay 8 months, 9 months uu yahay, waa fahmaysa inuusan hadlaynin, uusan xataa caano xataa uusan ku weydiisan karin.
Weydiisanaynin, ha.
Some waxaa jiro ilmo kaloo hata for example autism leh laakiin hadlaan ya, laakiin aad kasoo fahmaysa ay ku fiirinaynin.
Oo wayna hadlaayaan oo hadalka keliya
Wayna hadlayaan, way ku fiir ma ku fiirinayaan.
Indhahaadi Kuma siinayaan.
Attentionkooda.
Anisa, calaamadahaas oo goonida hod ku sheegtay markay ay maaragta Soomaalida dad iska busy ahaanahay oo maaragta howlo badan oo maama maasha Allah Ilaahay qofkuu siiyaba caruur badan haysto, waxaa laga yaabaa inaysan hooyadu aysanba u fiirinin, maxaa la yidhahdaa, inuu eye contact la sameynayo aysanba u fiirinin. Markii dhakhtarka oo cunugaas wuu ku ogaa karaa marka dhakhtarka loo geeyo?
Takhaatiir marka ee hooyada ee la xiriirto health visitkeeda la xiriirto ee u sheegto ama health visit ilmaha marka waxaa waaye horta markay ay yihiin from 6 months to 0 months ilaa iyo one year health
Visitor la xiriiraan, ha.
visitor. Annaga dhaqan waxaa u leenahay ma geynaba 3da bilood ugu horeysa geynaa, 4 months ugu horeysa, after that ma geeno. Laakiin cunuga hadduu continuously health visitada ah oo la xiriirtid ee guriga ugu imaato ama adiga aadid, way fahmi
Kartaa.
kartaa inuu cunugaaga late yahay from 6 months, from 7 months, iyadaa marka usoo refer
Health visitor way fahmi kartaa. Garaynaysa
garaynayso. Hadda laakiin sida hore ma ahani. Waagii diagnoska gabadheedu usoo helay iyo hadda isku mid ma aha. Hadda waxay rabaan inay ilmihii diagnose laguu siinin hadduu 5 sano uu kasii yaryahay, laakiin inta caawinaad aa rabtid lagugu siiyo speech therapy camal OT camal waxaas oo ina aad ku heshid, laakiin diagnose ma dhiibaan hadda 5 sano wix kasoo yar.
Laakiin cunugii marka hadda markaad search iyo wax suubisa, marka hore waxay dhihi jireen cunugu 6 sano hadduu gaaro mar lagama qaban karo wax oo speechkiisii iyo maaragtay sidii lagula dadaali lahaa wax lagama qaban karo. Marka cunuga hadduu 5 sano gaaro oy diagnoski markaas ay sheegaan dhakhaatiirtu hal sano wax loogama qaban karo cunugaas in la caawiyo ama speech therapy uu helo. Waxbay ka bedeleen arrintaas?
Ha, maya, hadda way caawiyaan. Hadda waxaa waaye haddii health visit hada u sameyso referral inay u sameyso groupka oo qaabilsan ilmaha, markay usoo refer gareyso daydan automatically waxay siinayaan ooda caawinaad uu rabo isagoona diagnose haysanin.
Qaabilsan.
He will get everything, wax walbay helayaan, yani speechkii helayaan, qof waxay helayaan one to one oo kusoo
Ku caawiyo.
Marka it's not all bad ma aha oo wax xun ma aha in diagnose la siin, because ayaga hadda waxay ka cabsadeen ilmo badanaa jiro oo u qabin autism laakiin delayed ah oo sidii hore ka yar weli ay agekooda, because annaga hooyooyinkan mashquulaanay, cunuga lama ciyaareyno, lama sheekeysanayno, mogtahay? So ilmihii automatically waxay u noqdaan delayed hadalkoodii iyo wax walbo. Soo ma rabaan ayaga inay u dhiibaan diagnose autism, hadhow toolan ay soo ogaadaan inuu cunugii uusan qabin.
Qabin, inuusan autism ahayn oo dhinac kaleeto uu delayed kale tahay.
Uusan qabin, uu yahay wax kale yahay.
Adigoo mahadsananaysa, ma jiraan waxyaaba keena Cudurkaas markii aad raadisay oo dad u guudan jaamacad u gashay, sida aad sheegtana aad haysato caruur maaragtahay ee autism ah, maasha Allah, hooyo strong aad tahay, aad haddana maanta isku dayday in aad caawiso ummadda Soomaaliyeed oo aad u rangarayso meel ay iskugu yimaadeen hooyooyinku ama iskula hadlaan, wax laga helo oo keena oo sababa ma jiraan?
Autismka hadda dee waxay sameeyeen research aad iyo aad u badan.
Baaritaano.
Ha, laakiin hadda waxay go-aan weli maysa gaarin waxa keeno, laakiin see u egyihiin waxay leeyihiin is something to do with the genetic
Genetic.
because dadka uu ku badan yahay waa dadka is ararooso, such as Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Yuhuudda. Dadkaas kulligaas dadkaasna way is aroosaan, waxay isku aroosaan family ahaan, qabiil ahaan.
Marka ma waxay leeyihiin waxaa keenaa qof oo qof sinjigiisa ah guursaday ayaa laga heli karaa?
Ha, laakiin it's not sinjiga xataa ma aha. Already qofkii oo qabo geneticalkiisa faults wax yariis yahay iyo waxaa keena environmentka aan joogno, because environmentka aan joogno ilmahani ma soo helayno vitamin D3 aad iyo aad u hadan ma soo helayno. Hadda camal Sweden waxay ay keeneen hadda naagta markay leedahay uur inay ay siiyaan injection vitamin D E ah. Maraykanka same waay, isagana wuxuu keenay sharcigaas cusub hadda markay leedahay naagta uurka in la siiyo vitamin D E-ga. Marka waxaa keenay waxay tahay genetical iyo environment.
Genetic. Ha, sababtoo ah markii aan raadiyo search ku sameeyey waxaan soo helay in ay saddexda wadan oo ugu badan ay yihiin Maraykanka meel kamid ah Minnesota, meesha Soomaalidu degto, dadka ugu badan oo cudurkaas laga helana uu yahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa ku xigtay Sweden iyo United Kingdom. Marka saddexdaas wadan maxaa dadkaas wadamada kaleba dadku way joogaan, dadka populationka inuu ku badan yahay ku badisay mise si gooniyaha wax u qaldan yihiin?
Maya, waxaa waaye Sweden, Maraykanka, Sweden, UK anagaa ku badan aad iyo aad. That is why the populationka Soomaalida aad iyo aad ugu badan.
Ugu badan.
That's why ay actually signka ay usoo arkayaan, laakiin is in everywhere. Hadda haddaa aadid Norway, haddaa aadid Finland, haddaa aadid, you see it. Waxaa arkaysaa each family oo lix ilmood haysato waa laga soo helayaa laba ah autism ama hal ah.
Anise wadankeeni markii la joogay waa la arki jiray qof la yidhaahdo qofkan hadalka canugan hadalkaa ka daahay oo la yidhaahdo hadalkaa qofkan oo soo 5 sano jirow hadlay. Laakiin hadda haddayba familkii lix haysta laba ku jirto, familkii sideed haystana saddex ku jirto, waa arrin cajiib loo aad iyo aad uu u badan yahay maaragtahay sidii Soomaaliya ay ka badan tahay. Sababta waxaa laga yaabaa Soomaaliya in ay jiri jireen like dad badan oo maaragta isguursaday, haddana aan dhibkaanu ka jirin. Marka ma la dhihi karaa inay wax kale naga qaldan yihiin oo si kale wax naga yihiin dan Soomaalina?
Maya, walaahi bilaa Soomaaliya horta hadda xataa iga soo wacaan Soomaaliya, ilmahooda way hadhadlaan, wax walbay qabsadaan, concentrationkoodii ah ka yar only. Laakiin anaga waxa noo keena waxay tahay qofkii markuu Soomaaliya joogo waxa waaye qasab inuu hadlo. Isaa ilan wax walba xoogsanayo, cuntadiis inuu xoog uu ku helo, wax walba inuu xoog uu ku helo. Laakiin inta waxaa waaye ilmahani iyo anaga kulligeen we locked in a house, afar
Derbiyo isku soo
wall haa iska soo horjeeda. Waa la wadaa cuninka wuxuu aadaa iskuul, soo noqo, guri guri waaye. That's why hadda usii arkoonaa more Soomaaliya, laakiin way jirta autism, laakiin autism magaciisaba lama aqoonin.
Way jireen.
Autism magaciisa waxaa la keenay 30 sano ago. Latino word waa is autism, like 30 years ago yaaba la keenaba magaca autism. Awalka horeeto lama Maadaama laakiin autism ka hadda noqday 1 ilaa iyo 100 noqday oo ilmaha ku jiro category walba, delayed developmentalka, ACD, ADHD, they're all now in autism.
Lama aqoon, magaca looma haynin.
Yeah, Soomaaliyana waa qabnay, laakiin maadaama environmentkeena aan joognay oo environment healthy aan joognay oo wax walba waxaa helayna, organica helayna, qoraxa helayna, everything helayna, which is now wadamada aan joogno ma ku helno half of it.
Maya. Anise, haddii dhinaca kale aan u fiirino, waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, cuntooyin caawiya ma jiraan oo loo cuno oo qofkaas canugaas, sababta cunugu waa cunug aad iyo aad maaragta active u ah oo maaragtahay qalqaali u ah oo ordaayo, maanta dhan cararayo, maanta dhan celitaan u baahan.
Waxaa
Cuntooyin la cuno ayaa jira meelaha qaar markaad fiiriso aad ka helaysaa. Markaad Soomaalidu inaan kulley naqaana in kale ma ogi, ma jiraan cuntooyinkaas?
Water ilmaha neto autismka oo qabo majority waxaa aad dhibto caanaha cheeseka iyo Weetabixka.
Bakiska.
Hexka waxa wheatka badan leh. So haddii waa way jiraan inaad u samaysid gluten free iyo dairy free, which means waa soo heli kartaa dukaamada gluten free. Ana inanteyda u sameeyey, gabadheyda u sameeyey almost one year. Saa Weetabixki waxa uga soo go hooyo way go hoys.
Uga soo
Hadda waxaa kusoo celiyay raashinka caadiga ahaa. Yes, way jiraan diet. Haddaa u bilowday dietka gluten freega ah, waa arkaysaa change aad iyo aad u badan, inuu cunuga orodkii badnaay uu daayo, xoogaa yar uu dego, concentrationkiisana u fiicnaato. Laakiin waxay ku xun tahay raashinkani hita aan sheegaya wax badan ma aha oo cunuga cuntadiisii a xumaanayso.
Wax kasta oo naftiisu u baahan tahay lagama heli karo gluten freegaas.
Ha, marka waa wax kooban, wax yariis waaye. Gluten free ma aha sida markaa shopka aad section dhan marka helaysid, waa afartoo xabo, shantoo xabo yaalo Ha, marka waa inaa adi aa fakataa u kala bedeshaa
oo meel saaran. Dietka.
Dietka ilmahan camal inaa fish badan aad siisid, vegetable badan ay aad siisid. Waa less caano, less cheese iyo less Weetabix.
iyo gluten free. Less Weetabix. Waxaa kaloo aan arkay markaan aqriyay inay u fiican tahay cuntadan organiga. Masaxa cuntadaas?
Waa Sax waay. Organic food iska dhaaf ilmaha neeta xanuunsanaya, wuxuu u fiican yahay ilmahan caadiga xataa.
Ha, laakiin maxay dhahaan ilmahan oo autismka qabo aad ayay u caawisaa oo u kaam uga dhigtaa markii la siiyo.
Wax oo scientific oo lasoo sheegay inuu organic uu yahay wax fiican ma arkin, laakiin waa aragnay gluten Tenka is same like organic camal waaye, oo laakiin wheat badan ahayn iyo waxaasitaba.
Gluten freega. Insha Allah. Soomaalida haddaan nahay, waxaan sababta saarnaa oon dhahnaa waxaa sabab u ah oo laga helaa daawada la yiraahdo MMR-ta oo lagu duro caruurta, especially markii wiilasha lagu duro MMR-ta, markay halka sano gaaraan daawada lagu duro oo saddex nuuc oo laysku daro hal mar lagu duro caruurta.
Ha.
Anise, intaad hawshan ku jirto ood baaraysay oo daba joogtay, ma aragta weli meel looga leeyahay ama meelay ku qoran tahay daawadaas MMR-ta waxbay u dhibtaa, way keentaa, way koos garaysaa?
Horta hore Marian, daawo walba waxay leedahay cause. Paracetamol isku yar wuxuu leeyahay side effect. So wax aan daawo aan lahayn side effect adduunka ma yaalo, okay? Laakiin aniga labadeeda ilmood oo qabaan autismka MMR ma siinin, ilmahayga kaloo caadigaa siiya.
Okay.
Marka ma soo ogi MMR inay u keento side effect, laakiin MMR wadkan waxay samayn karta waxay tahay adigoo qabtid cunugii already qabo autism, haddii daawooyinkaas badan laysku sii, waxaa laga inuu active ha dhigay, laakiin either way waa la arki lahay later on even.
May adi maxaad labadaada caruurta markii aad ku aragtay maad ka joojisay MMR-ti mise ma Ilaahay amarkiis maba siin?
Maba siinin. MMR ba Ma siin ba ani ilmahayga MMR maana siin at all. Labadeyda ilmahayga kaloo waxaan siiya caadiga ah, laakiin ilmahayga xanuunsan MMR dhan ma siinin.
Ilaahay amarkiis waana hadda maanta weyn.
Kaas ahaa. Marka MMR the cause of it ma aha, but MMR activates wixii wuu soo active gareeyaa.
Wuxuu siiyaa.
Waxaa laga yaabaa cunug hadlaayay oo laakiin haddii lasii ogaan lahay in laga helayo autism, laakiin MMR markii lasii inuu iskaba aamuse.
Oo hadalkiiba ama uu Hadalkii daaya.
Uu daayaba hadalka. Ha.
Waa arrin cajiib leh. Anise, adiga markaad aragtay arrintan oo baaritaano badan ku samaysay oodna haysato maanta laba Canug oo cudurkan haysato, miyaad ku dadaashay inaad xooga saartod wax ka qabato, mise awalaadba sameyneyso oo ka horaad aad ku jirtay inaad wax ka qabato oo dadka uu maaragtay aad u sameyso meeshaan aad u sameyso?
Aniga
Mise waxaa kugu qasabtay caruurtaada markaad aragtay dhibka lagu jiro inaad hooyooyinka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed aduu u bayaan uga dhigto ood usoo saarto ood ku dhiirigeliso?
Aniga waxaan bilaabay inaan charity-gan organizationkan furtay markaan gabadheyda aan kusoo ogaaday inay qabto autism, 5 years now. Waxaa waaye waxaana u furto tormaana aqoonin autism. Autism iyadaa aan kusoo bartay, iyadaan i bartay, because anaa rabi inaan caawiyo cunugayga. Hadaa ani caawin, qof caawinayo Ma jirto.
Ma jiro.
Laakiin waxaan waaye qof, yani markaan aan kusoo ogaaday, waxaan waaye community oo autismka kasoo hadlayaaba waaye. Soomaali ha soo oranin, cadaan ha soo oranin. Waxaa helay only website weyn ah oo kasoo hadlayaan autism, like Organisation yar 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 oo la aado oo autismka oo ka hadlayaan anaga ethnic background like Africans oo Somalis iyo waa waaye.
Autism micnihiisa.
That's the main reason aan usoo furtay hay inaa anaga isku caawino oo kasoo hadalno oo wixii caawinaad aan kusoo heli karna aan ku helno.
Maasha Allah, waa arrin aada u fiican. Sidaad ku bilowda markaas, sidaad dadka Soomaaliyeed uga dhaadhicisa, war arrintan waa arrin jirto, waa cudur jiro, kaalaya aan isu tagno, maaragta wax isku sheegno, sidee ay kugu suurta gashay inaad usoo
Waxaan ka bilaabay inaan furo ee Facebook group. Facebook groupka aan furo iyo pageka aan kusoo helay hooyooyin badan. Meeshaasaa iskaaga hadhadalna, iskaaga hadal for year and something. Kabacdina waxaan
Bilaabeen.
bilaabay inaan coffee morning iyo dinner event iyo aan sameeyo, inaan isku aragno.
Okay, marka maxay responsiga, jawaabta aad ka heshay dadkaa Soomaaliyeed oo qof walba dhib inta ku filan ay hayso, hadduu cunug kaa jiran yahay, hadduu laba kaa jiran yahayba, intaba dhib ku filan hayo, responsiga, jawaabta aad ka heshay maxay ahayd markaas?
Waxaan kasoo helay waxay ahayd inay dhahaan aad iyo aad ugu farxeen inaa aniga aan kasoo hadlooyo, because hooyooyinkaneeta badankood ma jeclo inay meel public ah ay kasoo hadlaan inuu cunugooda
Public Xanuunsan yahay.
xanuunsan yahay. Hooyooyinka qaarkood xataa ilmihii aabooyinkood xataa qaarkood aaminsanaya inuu cunugiisa xanuunsan yahay. Marka waxaa waaye stigmatize waay. Qof walba wuxuu rabaa inuu wixiisa isaga un haysto oo lasoo ogaanin neighborkiisa ama familkiisa uusan ogaanin.
Oo isaga haysto.
Marka aad iyo aad ugu farxeen inaa banaanka imaaday oo kasoo hadlay. Ilaa iyo haddana waa qabnaa cudurkaneeto anaga, especially nationkeena Soomaalida ah, in cunug markuu xanuunsan yahay aan haysano, wuxuu rabo ha qabo, ama autism ha qabo, ama did half ha ahaado, ama Down syndrome ha qabo, wuxuu rabo ha ahaado. Soomaali hideen waxaa leenahay cudur oo ah waxaa ka cabsanaya in nalagu caayo, waana laysku caayaa. Markay laba qof iskhilaafaan, ilmahaga soo caynaya.
Soo qaadaa.
Ha. Marka iyo waxaa ku nacay, waxay leeyihiin kind of dadkii dhan oo rabaan inay banaanka imaadaan, waxaan ay ka hadlaan, qof walba wuu soo cabsanaa inuu neighborkiisa ama ciddiisa uu soo ogaado.
Oo dadka ay soo ogaadaan.
Ha, marka waxaa waaye inaan iska saarno.
Seed ula arrintaas ula Arrintaasaad ula diilgaraysa marka ood
Waxa inaa
ood hooyooyinkaas banaanka u keento, ood inay is ayagu ay laftirkooda, bal dad kaleba ay ahaana, ayaga problemka haysta, ay ayagu ay isku dareemaan, inay isu naxariistaan ama ay isla fahmaan dhibaatada meesha taalo. See iskugu suurta gashay arrintaas? Sababtoo ah Soomaalidu, sida hadda aad sheegtaba, waa iska naqaanaa shaqooyinkaas in yare la yiraahdo qofku marka uu qof uu cunug xanuun haysta, heblaayo heblaayo te heblaayada cunuga xanuunsan oo saas haysato, heblaayada cunuga lugta saan ka ahayd, heblaayada cunuga sidaas ah. Way dhacdaa. Marka seed ugu guuleysatay, Anisa, inaad hooyooyinkaas isugu keento, is aaminaan oo isla sheekaystaan oo qof walba realityga naftiisa sidoo u arko uga hadlo?
Hadda waxaa waaye otor sidii maalintii aan bilaabay mise hadda? Maalintii aan bilaabay ilaa hadda change weyna arkay. Hooyooyin badana arkay, maasha Allah, ilmahooda oo kasoo hadlaya oona HK oo Soomaali autismka. Waxaa kaleeto aad iyo aad ugu sii farxay hooyooyin badanaa jiro ila soo xiriiro, ilmahooda usoo ordooyaan oo raba inay wax u qabtaan.
Qabtaan.
Laakiin run waaye, eventyadan aan u sameynayo dinner.
Event yadanayto aan sameynayo, aan rabaa inay kusoo ogaadaan that cunugaaga wuxuu qabaa autism, laakiin cunugaaga is not, ma aha wax illness ma aha. It's just cunugaaga kan normalka iyo kan waa isku wada mid. Ya inaa anagana waxaa waaye inaan isku label galaynin heblaayadii ilmaha xanuunsaneyd haysatay iyo heblaayada cunugeeda saan lugta oo kasoo ay oo is haysatay.
Haysatay.
Especially anaga hooyooyinkan ilmaha autismka qabaan aad iyo aad u dhib, waxaan haysta dhib aad u badan because ilmaheena qof aan uga tegi karno iyo qof aan ku aamini karno ma jirto. Safetygoodii waxoodii maanta dhan walwal waxaa leedahay u kayataa. Mar walba waxaa waaya inaan oga tagno qof familkeena ah ama qof cunugeena hore u yaqaano.
U yaqaano oo dhaqankiisa yaqaano.
Haa, marka waxaan jeclaan lahay dadka kaleeto oo ilmaha xanuunsan aana qabin bal inay arkaan dadkeena anaga ilmeena xanuunsan haysan lifekeena, how we live.
Haysta.
Lifekeena is not alxamdulilah.
Alxamdulillah.
Life waxaan sanaa aad iyo aad u fiican, barwaaqo ah, laakiin in yani inay dadka maciinka wax ka ma jirto.
Ka fiican ma jiro. In la isfahmo xataa oo fahanto walaalka.
Yurubna ma ku haysano maciin at all. Ma soo helaysid any maciin from family ama no one. Marka waxaa waa inayna isku label galayn heblaayadii ilma xanuunsanayd haysatay iyo heblaayada heblaayadaas haysato, because the more anaga dadka kale ay kuleeyihin heblaayadii ilmi xanuunsatay haysatay, anagana waa isii xirxireena.
Haa, dadki waxay isleeyihiin intii lagu caayi lahay cunugaada guriga ku hayso.
Of course, waxaa leenahay ma rabno. Haa, Iska hayso intay heblaayo dhileed ma wiilkaana haysata ama gabadhaana haysata, isxirxir. Hadda waxaan ku aqaanaa xataa hooyooyin badan oo ilmahooda aanan la soo aadin shoobabka. Ana hadda gabadhayda meelaha Soomaalida haddaa la soo aado, wax qof aanan kusoo fiirinayn ma jirto. Qof walba macalaa cunugka yaraay kulli way ku fiirinay. Fiiriskaana kala ah fiiris inay arkeen wax weligood aysan arkin. Marka waxaan jeclaan lahay even hooyooyinka ilma xanuunsan haysan inay meetingnadeena yimaadaan to educate themselves inuu cunuganeeta isolation lagu sameeyo.
iyo Familkaba cunuga keliya maahane. Waa absolutely, waa arrin aad iyo aad u fiican oo u baahan in maaragtahay la iska kaashado, communitygu ay iska kaashato oo dadka Soomaaliyeed iska kaashadaan. Anisa, markaad fiiriso familada Soomaaliyeed oo caruurta xanuunsan haysto, ma hooyadaa xoog ugu dhow caruurta mise aabayaasha?
Horta hore waxaa arkay majority of them hooyooyinka. Ma aha xataa ilmaha xanuunsan, ilmaha caadiga xataa meel walba aad tagto waa hooyo. Hooyaa ordeysa, hooyaa wax sameynaysa, everything is hooyo. Laakiin ilmaha xanuunsan waxaa arkay majority waxay ordaya hooyo. Laakiin maasha Allah, been ma sheegayi, waa haynaa aabooyin aad iyo aad u fiican oo ilmahooda saarayaan xoogga oo ayagan ilmahooda wadaan oo geeyaan swimming oo meel walba la soo aadaan. Laakiin hooyooyinka aad iyo aad oga
Uga badan aabayaasha uga badan.
badan, haa. Haa, marka Raali noqdo aabayaasha.
Haddii maaragta wixii aad aragteen unbaad ka sheegaysaan.
Laakiin waxaan dhihi lahay aabo hooyinka xataa hooyo oo ilmaha xanuunsan haysto, especially wiil haddaa haysataan, hooyada wiil haysato, wiilkii aabihiisa u fiican. Maanta markuu weynaado wiilkaaseeto qabo autism, hooyadii ma soo hayn karto. Marka waxaa fiicnaan lahayd aabooyinka hadda inay isbaraan wiilashaas seeto sidii loola dhaqmi lahay.
Waa sax aabuhuisa wiilkii asigaa ku dhow markastoo iyagaa laba nin isleh, wiilkii wuu koraya, berri nin uu noqonayaa. Marka inay isfahmaan oo isku dhawaadaan oo aabihii Soomaaliyeed oo wiilkiisa ku dhawaado oo sidii maaragta maanta markuu weynaado oo isu afahmi lahaayeen, waa arrin aad iyo aad sax u ah oo in maaragta wax laga qabta ayadana u baahan. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xageed kasoo wacaysaa walaal, magacaada?
Waxaa la yihahdaa Xuseen aa la yihahdaa, waa nin takhtare oo magaceedii Ingiriiska joogi jiray oo ku takhasusay arrimahan magaca cudurrada ilmaha ku dhaco.
Okay, Xuseen.
Marka waxaa hadda joogaa Sacuudiga aan ka shaqeeyaa. Marka gabadha waxa ay sheegaysa way saxan tahay. Waxaa jirto dhibaatooyin fara badan. Soomaalida waxay u baahan yihiin in waxbarasho ziyaad loo sameeyo ama la tarbiyeeyo carruurta jiran. Mararka qaarkood intii laga kaalmee lahaa dhibaatada haysato ama waxyaabaha haysato oo Ilaah u keenay, waa lagu caayaa ama waa lagu takoora. Marka arrintaa waxa weeye waa dhib Soomaaliya jirta. Haddii aan wadankii waktiga aan joogi jira haddii aan fiiriyo, ilmo xanuunsan ama dad xanuunsan ayaa maanta oo dhan la racdaynayaa, dhagax lagu tuurayaa oo la leeyahay magaceedii Axmed dadkana ma ay ka celinayaan.
Waa jiran yahay, waa waalan yahay.
Ninka kan waa xanuunsan yahay, wax dhibaato qabaa, waxa waaye looma gargaarayo. Diinta Islaamtana waa qofta in loo gargaaro waay. Waxaa tusaale kale oo kugu soo qaadanaya, raalli ka ahaaw. Waxaa jirto aabe iyo hooyo ayaa is arooseen, waxay dhaleen cunug ka jiran maqaarka oo la yidhahdo albinos. Soomaali markaa joogi jiray waa la yaabi jiray. Waxay dhihi jireen ninkan iyo hooyadan, hooyadan waxay u tagtay nin cadiin hayay u tagtay, mana u tegin, waxay ku jiran yahay maqaarka oo la yidhaahdo magaceeda uniga la yidhahdo melanocytes, oo maqaarkiisa ayaa caddahayo, oo arrintaas u keentay familkaas ama familiyada qaarkood ay ku kala jimaan oo la yidhahdo hooyadan waxay u tagtay magaceedii gaal aynu aqoonin magaceed, cilmi ay isu u lahayn.
Nin caddaan ahaa ay u tagtay.
Dhibaatooyinkaas iyo waxyaabo fara badan ayaa jirto. Waxaa kaloo jirto carruurta ama Ingiriiska jooga ama wadamadaas jooga waxaa lagu shabadeeyaa in ay qabaan cudurro oo magaceeda neurological ah, ayagoo qabaan ama ayagoona qabinbo, oo laleeyahay cunugan autist waayo. Autistaha mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay testooyin in loo sameeyo ama magaceedii loo sameeyo, magaceedii waxyaabaha ay qabaan in la hubiyo. Ayadoon la hubinay waxaa la cunugeedan waxa waaye wax ma baran karo, wuxuu yaqaano ma jirto, ebadkiis sidaan ayuu ahaanaya. Waxaan arkay dad fara badan ayaa caawiyey caruurtooda oo ayagoon cudurka qabin cudurka la yiri. Markii aan fiiriyo geneticalka, waxaan fiirinaa inta 30,000 oo gene uu leeyahay. Markaan fiirin cunugan waxba uunsi qabin, ayuu u baahan yahay caawinaad maskaxiyi ah in lala hadlo. Ilmo qaarkood waxaa jira inay ka xiran yihiin sanka iyo dhagaha, oo waxaa ku yaala sanka waxaa ga yaala magaceeda hilib oo maqalkiisa liito, saas darteed maqalkiisa dib u dhacay, familkana ayna ogeyn oo arrintaas la yihahdo cunugan waxaa waa dabaal. Cunugan dabaal maa, wuxuu u baahan yahay operation u baahnay. Marka waxay u baahan yihiin muqdisho koobi kara dhibaatooyinka Soomaalida ay qabaan. Marka waxa waaye gabadha way dadaaleysaa, dadaal waa kula leeyahay. Marka waxa aad sheegayso waa run. Waxa waaye qof walba waxa ay cunuga ee dhashay waa inay xanaaneysaa, ee siisaa care, ay siisaa, waa inay siisaa jeceel. Qof walba oo jirin waa in la siiyaa jeceel. Hadda meesha aan ka shaqeeyo Sacuudiga waxaa nala shaqeysa cunug qabto Down syndrome oo magaceedii chromosomka 21aad saddex qof saddex xabo ka qaba.
Iyo wanaag, waa sax.
Cunugtaas sida u baraynay waxay dhamaysay dugsi sare dhamaysay, hadda waxay ka shaqeysaa isbitaalkana la shaqeysaa sida ilmaha kale u dhiirigelino. Marka waa kaasa, marka warkayga halaa
Aad iyo aad aad umahadsantahay, Xuseen. Waxaan aada u jeclaa lahay arrintaada iyo aqoontaada wanaagsan iyo fikrikaada wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey iyo aqoontaada aad ku dadaashay in aad dadka Soomaaliyeed aad wax ugu qabatid. Aadaan u jeclaa lahay. Insha Allah Ilaahay ha ku barakeeyo, hana ku xifdiyo.
Walaashay, waxaa kuu sheegayaa, halo.
Ha, waa ku maqlaa, Xuseen. Waa ka go-ay, waa ka xumaha Xuseen, isagoo fikradiisa aad iyo aad qurux badan tahay.
Habi maqsha?
Ha, waa ku maqlaa, qadkaad weli ku jirtaa si toosa.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, TV-ga dad iska gaabso.
Halo, mi maqsha?
Ha, waa ku maqlaa, Xuseen.
Halo.
Waxaan u malaynaya inay cillad xagga ismaqalka ah jirto. Xuseen, aad ayaan ku maqlaa, laakiin adigu ima maqashid.
Hello?
Waa ka xumahay, waa ka cudur daaranaa suu kulley fikrada aad iyo aad u qurux badan noo soo waday. Xuseen, waa mahadsan tahay fikradaada quruxda badan oo nala sheergaraysay. Dadka Soomaaliyeedna inaad u sheegtaan ood ku wacyigelisaan waa jeclaa lahayn, meel kasta oo joogaan ama wadanka ama meel kaleeto. Waa kaaga mahad celinaya fikradaada quruxda badan. Anisa, waa run wuxuu sheegay aboowe, sida aad isku raacdeen labadiinaba, inay jirto arrintaas oo maaragta istakoorka ah.
Ah, Xuseen, maasha Allah, Xuseen run waayo tore, because waxa waaye anaga aadaa waxaanu anag haddaa xataa Yurub aan imaanay, xataa u dhaqankeeni waxaan arkaa hadda iska dhaaf hooyooyinka Soomaaliya oo kusoo koray, hooyooyinka Yurub kusoo koray oo haddee halaan ilmo xanuunsan aan arkay inay isxirxirooyaan. Iska dhaaf hooyooyinkii Soomaaliya oo kusoo koray oo kusoo dhaqmay, oo kuwii waxaan ka hadlaya Yurub kusoo koray oo mentality Yurub haystay oo aad ka dareemi lahayd maanta tol ayaga inay ahaan lahaayeen dad banaanka imaanayo cunugooda caawinayo.
Oo joogaan halkan yaqaano. Oo dadkii tusaa.
Aa arkaysa inay isxirooyaan, waxay leedahay heblaayo marab inay ogaato iyo hebel marab inuu ogaado iyo marka adiga waa in exception, waa in accept gareysa cunugaaga wuxuu qabo.
Inaad tiraahdo alxamdulilah, Ilaaha i siiyey.
Waa inaad first- Alxamdu, waa inaad accept gareysa. Marka accept gareysid cunugaaga inuu wax qabo, markaasa caawin kartaa.
Caawin Kartaa.
Laakiin haddaad accept aadan sameyn cunugii inaad dhasho cunug xanuunsan aad haysta, aniga xanuun uma arko, laakiin afkeenaa la qabsada inaan dhahno xanuun. Ani cunugteeda xanuun uma arko waxay qabto, only waxaan u arkaa un inay iska qabto behavior inaa aan harayo hadal un different.
Xanuun, waa Dabeecadeedu.
Iyadii iyo ilmahayga kale caadiga iyadaa shaqo yar, ilmihii kale caadiga dhib badan oo hadal badan, iyadaa more u shaqo yar.
Aniso ilmaha autismka marka la leeyahay, waa autismka asiga laftirkiisa wuxuu kala leeyahay, sida markaad aad kulleyba aad aduguna aad noo sheegi doontid, qaybo kala duwan. Marka ma noo kala sheegi kartaa qaybaha uu kala leeyahay asigoo autism isla eh?
Autismka Wuxuu kala yahay 100, 1 ilaa iyo 100 waaye.
100.
50 wixii ka dambeeyo oo 50 wixii ka dambeeyo oo ilaa iyo 1 ka aadayaan waa mild autism, waa spectrumka huwa hadlo, ADHD, waxaas oo dhan waaye. 50 waxa ka dambeeya waa severe autistic ya, waa ilmaha aad ka arki kartid
Muuqaalkooda.
Qaalkooda delayedka ah, waxaas oo dhan waaye. Like Xuseen uu dhahay, ilmaha ilmaha qaba Down syndrome-ka chromosomekooda ma maqan yihiin number haro. Ilmaha autismka qaba markii laga qaado DNA laga qaado, qaarkood waa laga helaya chromosomeka jab yariis inuu
Maqan yahay.
Maqan yahay. Waa qaybta high functionka ah, qaybta oo ka dambeyso highga ah.
Maskaxda qaybta ay u shaqeyn lahayd.
Ha.
Marka kaba soo qaad 1 to A to C markii la yidhahda oo alphabetic loo fiiriyo.
Alphabetic
Sababta waxaad arkaysaa cunug lagu leeyahay waa autism, iska fadhiya halkaas, iska fadhiya, toys iskaga ciyaara, cidna la dhibin. Cunug waxaad arkaysaa cararaayo, maantana la celinayo oo maaragtahay u baahan Hadlaayo ama aanba hadlayn oo labada isla haysto.
Ka hadlaayo.
Marka maxay kala qaybaha kala leeyihiin kuwaas?
Waa isku mid, is all of them waxaa waaye autism. Horta autismka ilmaha kulligood waxay qabaan behavior, laakiin characterismka waaye. Cunugaaga still soo qabo autism, he has his own character.
Dabeecadiisa.
Characterkiisa hadduu yahay ilmaha hyperka is going to be more hyper. Characterkiisa hadduu yahay ilmaha iska degan, oo ilmaha haddii ilmahayga labo, halaa iska degan, halaa hyper iska ah, but they both don't have the same autism. My son, My son has the mild autism.
Different.
Gabadheyda she got the high function of autism because wiilkayga wuu hadlaa, he does say waxyaaluhu iska sheegaa, hadaladuu sheegaya, laakiin ma dhahayo the concept waqtiga hadalka rabti inuu dhaho ma dhahayo, waqti kaleetuu dhahaya.
Ha, oo waqtigii oo, I mean, waqtigii muhiimka ah markaas oo kale inuu rabo Caano si inuu ku yiraaho oo kaleeto.
Muhiimka aad ma dhahayo. Haa, ma dhahayo, wax Kaluu dhahaa hadhow tan waqtigii lasoo gudbay caanihi leeyahay, caanisi camal.
waqtigii uu rabay oo kaleeto. Mana active ma ahano, ma dagaalamaayo.
Ma dagaaltamayo, is very calm. Hadaa aragti wiilkaana qabo xataa isma dhehayso autism. Very calm, afaariis wixiisu iska haystaa, wixiisu iskaga ciyaaraa, wuu ku fiirinaa guri markaa soo gasho, wuu ogyahay qofka ani Ahay qofku qof kaleeta hadduu yimaado wuu ku fiirinayaa, like markaa arkaysid gabadheydoo kalaa joogto oo la baro, aan baro hadda wax badan baro oo hadda hadleyso, wax qoreyso, wax walba sameynayso, way ku fiirinaya hadda, like way ku fiirinaya markaa magaceeda u yeertid.
Inuu qof yimiday. Yeertid.
Sida wiilkayga ama qolka haddaa soo gashid ma ku fiirinayso.
Ma isaga soo weer u yahay, iyada weer uma aha.
Ha, ma aha.
Marka noocyadaas kala duwan uu u kala baxaa autismka. Marka sida ugu wanaagsan ee loola dhaqmi kara caruurtaas, maaragtahay, loola dhaqmi karo, wax loogu sheegi karo, ilan gurigii, iskuulkii way caawinayaan, speech therapy ay siinayaan, physically ay u tababarayaan si u noolaa lahaan ay barayaan. Guriga sidee ugu wanaagsan oo hooyooyinka iyo waalidka iyo walaalaha guriga la degan cunugaas sidee looga baahan yahay inay ula dhaqmaan?
Cunugaaseet waxaa waaye ilmaha hotoreeto, ilmahan qabo autismka maskaxdooda very active ah. Waa inaa always program inaa u samaysid, inaa la geeyo swimming, la geeyo park, la geeyo meel walba la geeyo, saa adigana oo la qabsatid, saa u wadwadid ayagana oo la qabsadaan Banaanka iyo activity-ga.
Qabsadaan inay baxaan.
Laakiin guriga hadduu cunuga guri iskuul, guri iskuul, guri iskuul imaado, guriga waxay ku hool waxaa ugu qabsanaysa aad iyo aad u badan, because cunug hyper waaye, wuuna daalay already, saa qol loogu xilay, qolna looga soo saarayay. Marka ani waxaan u sheegi lahaa hooyooyinka, abooyinka, ilmahooda in activities in loo sameeyo oo la wadwado.
Oo meel la geeyo.
Waxaa jira meelo badan oo ilmaha autismka la geeyo, painting iyo meel la badanoo. Waxaa jira workshopyo iyo lagu sameeyo meelo, waxaa jira indoor activities, swimming, meel any classes in layska hageeyo, haa.
kind oo classes oo ilmahaas Oo active ay ku noqdaan.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed markay ay u fikiraan haddaba, siduu Abuu noo sheegay, in aan cunugan qiimo badan la siinin ama aan la siinin, maaragta, waxyaaba uu u baahan yahay, jacaylka uu u baahan yahay aan la siinin. Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan cunugan mar hadduu autism yahay, sida badan, kulligood maahan, inuu qofkaas uun sidaas iska ahaa doonuusan Sii kordhi doonin ama uu qof inta wax barta berri isku filnaa doono uusan noqon karin. Ma arrintaas ma wax jiraa mise waa dooda anaku isu sheegno cunuga haddii lagu dadaalo? Dad waxaad arkaysaa ku dhahayo autism aan ahayn, shalay waa kasoo baxnay, maanta waa shaqaysanaa. Qaaraa dhaqaatiir ahoo wax bartay, qaaraa looyare ahoo wax bartay, laakiin waxay haystaan wax iyaga u gooni ah. Dhaqtar aan fiirsado u dhahay gurigayga sida loo bedelo ay dhibto, wax kasta inay halkooda yaaliin.
Ma waa run waayo.
Marka inta kasoo baxaan qofkaanu, su-aasheeda waxay ku saabsan inta kasoo baxa qofkaanu autism, qof shaqaysto noloshiisa barta ma noqona?
Waa run waayo tiri, laakiin waa saa oo la
Deal garaysa, ula dhaqanteed.
Dadaashid. Einstein ba wuxuu ahay autistic, but he was a famous man, he was very intelligent man. Like anaga waxaa waaye Ha.
Wuxuu samayn jiray painting-ka Sida wax loo picture gareeyo.
Paintingka, Yes, mathska, like waxaa waaye iyo Mathska.
Iyo mathska weliba, ha, labadaas.
Laakiin waxaa waaye Soomaalidan dabeecad waxaa qabnaa cunugka hadduu xanuunsan yahay iska dhaaf takhaatiirtii oo anaga siisa label. Maalinta diagnose cunugaaga lagu siiyo, haddaa ogtahay mase ogi, lacagtaa lagu soo ogolaan. Lacagta marka lagu soo ogolaan, national insurance number already haystaa cunugii oo yar oo si oo 2 sano 3 sano ah already anagii oo calaamad lagu siiyey, lagu dhejiyey inuu cunugaaga xanuunsan yahay, anagana aan kusii dhejinaa calaamad kaleeto.
Calaamad kale isku sii dhejinay.
Waxaa leenahay waxaan cunuganeeto dee saan weligiisbaba iska soconaaya.
Iska sii ahaana.
Marka waxaa waaye ilmahan waxay u baahan yihiin dadaal badan. Haddaa la dadaashid ya waa laga yaabaa there is a chance inuu uu isbedelo, laakiin already autistickiisa wuu yahay, laakiin inuu barto sida loola dhaqamo, loola noolaado Autismkiisa iyo dhaqankiisa.
Loo noolaado, ila dhaqado.
Hadda gabadheeda camal waxay she loves
Painting, sida wax loo
school aan geeya hadda for painting. Sawirada ee sawirta waa naxaysa.
Masha Allah.
Only October ay Bilowday inay qalin qabsato.
Ay bilowday.
Awalka hore she didn't, qalin xataa maysan aqoonin sida loo qabsado. Haddana intay qalinka ka tagtay sawirta waxaa Ha, marka waxaa waaye ilmahena inaan aragno waxyaalaha ay kusoo fiican yihiin, waxyaalahaas more encouragement u siino.
Ka tagtay. Wax sawiraysaa. Masha Allah.
Gabadheeda ama markay xanaaqdo ama markaa wax u diido, waxaan dhahaa go paint.
Painting, or wax soo sawir.
Reward ahaana u siiyaa inay wax fiican markay sameyso, aan dhahaa orod samee waxaa siito. Marka cunug waa inaa uraadisaa wuxuu jecel yahay, hobbygiisa ee tahay inay ay siisid activity-gaas.
Meelahaas badan oo la geeyo oo caruurta lagu xanaaneyn waxaa uga soo bixi doona inay waxay jecel yihiin ay uga soo baxaan oo markaas ay arkaan. Laakiin cunuga hadduu guriga iskaaga xiran yahay, inuusan ogeyn wuxuu jecel yahay, adigina aadan ogeyn wuxuu jecel yahay. Marka uu meeshaas uu ku seego wixii uu nolosha ku noolaa lahay ama uu ummadda ku dhex noolaa lahay inuu meeshaas ku sheego. Anis, anagoo kaaga mahad celinayna sida quruxda badan oo insha Allah kuna soo casuumi doono mar kaleeta iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed maxaad kula tali laheed, adigoo maanta halkaan inta soo fadhiisato horena u samaysay in aad sheegtay inaad cunugaada autism haysato, aadna happy ku tahay, ku faraxsan tahay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, laakiin aad ku dadaalayso weliba inaad dadka Soomaaliyeed aad haddana wax u qabato? Oon kaaga mahad celinayno adoo gabar Soomaaliyeed oo dhibkaasna uu ku haysto, Ilaahay inuu kuu dhib dhaamo kulligeenba, haddana kusii tala jirto inay dadkii caawiso, horena u caawisay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed leedahay?
Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kuwa ilmaha xanuunsan haysta especially, inaa accept as samaysaan first and foremost, inaa ogolaataan inuu cunugiina xanuunsan yahay, xanuun walbaba ha ahaado, whether it's autism, Down syndrome, whatever it is, inaa cunugaaga accept garaysid oo cunugaaga aadan shame usoo arkin wixii ugu ee dhacay iyo inaa xoog aad siisid cunugaaga saa oola dhaqmi lahayd, saa u baran lahayd, inaa la dhaqmatid, inaa isbartid cudurka uu qabo cunugaaga.
Kugu dhacay. Dhaqantid, saad ula dhaqmatid, ha.
Taas waxaan oola talin lahay waalidiinta kale oo ilmaha xanuunsanaysan iyo dadka kale oo ilmaha xanuunsan aadan haysanin. Waa inay dadka heriskooda iyo dadka eelkooda ah inay kasoo warqabaan ilmaha xanuunsan haystaan ee caawiyaan oo in lagu cayno laysku calaamadeynin.
Waana wax Ilaahay keena.
Ilaahay
Qof walba u yirahdo alxamdulilah. Anis, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sida aad maanta barnaamijkeeda noogala soo qayb gashay. Daawadayaal, barnaamijkeena oo aan qeybtii ugu dambeysay ganaanudkiisa ku jirno, Anisa Faarax oo ah hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad geesiyad u ah, halkan soo fadhiisata maanta ummadda Soomaaliyeed inay kala hadasho arrintaasna, intay qalin buugu qaadato meel u tagtay, soo baratay, dadkeedina rabta inay u gudbiso, caruurteedana ay ku taageerto, ay ku maaragtay ku dhiirigeliso inay cudurka Ilaahay u keenay ay tiraahdo lana noolaato, kuna noolaadaan say ummadda Ilaahay ula noolaa lahaayna ay barto. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Daawadayaal, haddaan nahay Soomaali, annaga waxaan ku fiicannahay inaan dadka wax ka sheegno, dhahno heblaayadii saanaheed, hebelkii saanahay. Ciduna ma iibsan cudurka. Cid kastana way jeceshahay in cunug caafimaad qabo oo cilmi leh oo maskax leh ay dhasho, laakiin qof walba Ilaahay maalinta oo uurkii hooyadiis kasoo saaray ayuu ugu talagalay. Mid hadduu dhali lahay mid lugtala, hadduu dhali lahay mid dhegahala, hadduu mid dhali lahay mid lugahala ama caafimaad qabo, qof walba Ilaahay ayaa ugu talagalay. Marka inaan dhahno alxamdulilah calaa kulli xaal, inaana walaalkeena looga dhigin label sida abaayo sheegtay, oon dhaqano dad accepted gareeya dhibaatada taala, horena ula socdo. Sidaas ayaan kusoo barnaamijkeena kusoo afmeerayaa. Barnaamijka anigoo ah Maryan Axmed Gawla idin la socodsiinay. Xagga farsamada Faysal Macow Shariif iyo Naasir Yare ayaa iga taageeraya. Anakoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markan kuwarka waan ka maqsuudila urugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila intan soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajku soo mari.